Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas, Sandeep Reddy Vanga iyo Deepika mar kale ayay nagu soo laabteen. Maxaa yeelay ayaantan warkooda ayaa xamaasad la, saaxiibayaal. Markaan seefta gasha waxaa kala baxay oo xanaaqay oo afka furtay iyo qaab aanan looga baran u hadlay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sandeep Reddy Vanga. Sandeep Reddy Vanga bartiisa Twitter X ayuu saaka wuxuu kula soo dheelmaday ereyo xanaf ah oo loo maleynayo in ay u jeedaan gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, ereyada qaabkan ayuu u qoran yahay, saaxiibayaal. Wuxuuna ku dhawaaqa, wuxuu dhahay markii, wuxuu yidhi, jilaa aad sheeko la wadaagtid oo film raba in uu kuu sameeyo, markii aad la wadaagtid 100% waad ku kalsoonaanay, sheekadana waad usoo wada daadinaya, ayuu yidhi. Kadib jilaaygaas haddii sheekada uu ka helo waaba uu ka helay, laakiin hadduuse ka helin waa inuu bartaas ugu taga, ayuu dhahay. Laakiin wuxuu yidhi jilaayga haddii sheekadii intuu filimkii uu diido ama sheekadii uu naco, intii uu baxo baraha bulshada oo soo galo ama qolyihiisa PR-ka oo la kaashado, arrintiina baraha bulshada lasoo geliyo, warkiina baraha bulshada si toosa oo ugu soo faafo, taasi waa sumcad xumo, ayuu leeyahay. Waa wax caqliga saliimka ka weyn, ayuu leeyahay. Heshiis aad qof la gashay, heshiiskiina aad isku fahmi weysiin, waa inaad xoolihiisa u dhaaftaa, ayuu dhahay ninkan odagaa bartiisa Twitter X. Marka kalsooni darro 100% ah ayaa meeshaas ka dhacda, ayuu leeyahay. Macnaha arrinkaas markii ereygaas markii la raaco, si toosa wuxuu ugu socdaa gabadha lagu magacaabo Deepika, laakiin afkiisa wuxuu ka ilaaliyey Deepika ayuu afkiisa ka ilaaliyey oo gabadha lagu magacaabo Deepika ma sheegin. Laakiin wuxuu yidhi xidigaha fanka ama aktarada ama superstarada waxaa fiican, uu yidhi, in sheeko markii loo soo bandhigo haddii ay diidaan in ay meeshaas ugu dhaqaaqaan. Ma ahan, uu yidhi, in baraha bulshada si toosa loo soo geliyo. Marka Deepika ma uusan dhihin, laakiin waqooyiga Hindiya Bollywoodka isla markii hadalkii waxay ku direen gabadha lagu magacaabo Deepika, waxayna dheheen oo ciwaan ugu dhigeen "Sandeep Reddy Vanga oo weeraray gabadha lagu magacaabo Deepika" ayay ciwaan uga dhigeen, saaxiibayaal. Laakiin dhanka koonfurta asaba micnaha tolow kasoo jeedaa ma aho, reer Koonfur Hindiya oo kasoo jeedaa, asagana reer Koonfur Hindiya ayaa difaacay oo waxay dhaheen ninkan Sandeep Reddy Vanga qof oo tilmaamay ma laha, laakiin wuxuu dhahay xidigaha superstarada sida aktoorayaasha waaweyn oo kale waxaa fiican oo dhahay sheekada markii lala wadaago in aysan sheekadii qof kale aysan usii gudbin ama baraha bulshada. Haddii ay ka heleenna ay qaataan, haddaysan ka helinna ay aamusaan oo meesha ugu baxaan, ayuu dhahay oo keliya ma ahana, ayay dhaheen. Laakiin Deepika ma uusan weerarin. Bollywoodkana waxay dhaheen Deepika oo weeraray, Koonfur Hindiyana waxay taagan yihiin Deepika ma uusan weerarino, magaca Deepika ma uusan ku dhawaaqin, saaxiibayaal. Halkaas markay meesha marayso, meeshaan marka meeshaan waa meesha laysku haysto. Prabhas ayay sheekada markaa soo istaagtay, saaxiibayaal. Prabhas waxaa la leeyahay noloshiisii intii uu film jilayay muddo adigu oo dhowr iyo 20 sano ayuu fanka ku jiraa. 2000 wixii ka dambe, 2004-tii, 2002-dii meelahaas ayuu soo gala fanka. Waxaa la leeyahay actarkan markii fanka uu soo galay, waagii fanka uu soo galay ilaa iyo haddeertaan oo dhowr iyo 30 film uu sii marayo, ninkan odagaa lagama haya ayaa la leeyahay asagoo film jilaayo inuu gabar la raaxaysto, gabar uu taataabto ama atirisho oo la raaxaysto ama dhunkasho ilaa iyo heer xadgudub ah oo la sameeyo ama isticmaal dumar lagama hayo ayaa laleeyahay filimadiisa. Sababtaasna waxaa lagu qeexay actarkan jirkiisa wuxuu u dhisan yahay, ayuu yidhi, qaab dagaal ah, qaab fighter, macnaha qaab dagaal ah ayuu jirkiisa u dhisan yahay. Ninkan waa atooro action ah ayaa loogu talagalay. Marka Sandeep Reddy Vanga wuxuu rabaa, ayuu yidhi, actarkan inuu wadadii loogu talagalay oo ka leexiyo oo gabar hoosta ka geliyo, macnaha abaaheeley ku riix iyo isumi iyo dhuuqdhuuq iyo sheeko romance ayuu ku tuuri rabaa ayaa la leeyahay. Kaaga daranka filimka Spiritna waa film action aan inaba aan caadihayn, fariin koob ah oo askari ah oo shidan waaya ay leeyahay, weliba shahaadadiisana A rated ay tahay. Kaaga daranka marka Sandeep Reddy Vanga waxaa lagu soo waraabaa marka Prabhas filimkan haddii A ratedka, haddii jihada uu ka dhumiyo Prabhas oo qaab romance filimka uu u sameeyo, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, superstarnimada Prabhas inuu dhaawac soo gaaro, saaxiibayaal. Marka Prabhas oo romance jilaayo oo sariir abaahele baabaashaalis ku jira, gabdho qaaqaawan ku dhex jira, yaa fiirsan karo? Cid daawo karta malaha qalowlaane. Ninkan xoog iyo dagaal iyo xeelada loogu talagalay. Marka kulley warkaas ayaa soo baxay. Prabhas iyo Sandeep Reddy Vangana waxyaabo noocaasa ayay noo soo wadaan, saaxiibayaal. Waan ka sugaynaa kulley. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Allu Arjun filimka oo asaga iyo Atlee ay ku midoobeen AA 22 ama Atlee siga sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Magaca rasmiga ah loo diiwaangelin rabo waxaa waaye magaca lagu magacaabo Shilfid, magaca lagu magacaabo, saaxiibayaal.
Magacaan hadda ka hor Allu Arjun film uu shaqadiisa bilaabay, laakiin iska faalaha la iska geliyay ayaa wata. Filimkaasna waxaa directorka Venu Sriram oo ah directorkii sameeyey filimkii Vakeel Saab oo Pawan Kalyan uu sameeyey. Filimkaasna Shilfad lagu magacaabayo Allu Arjun oo sameynayana waxaa soo saare ka ahay Dil Raju oo ah soo saare caan oo dhankaas ismaamulka Tollywoodka laga yaqaana, saaxiibayaal. Haddaba shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures ayaa Allu Arjun la xiriirtay, arrintaasna wax ka weydiisay arrinka. Haddana waxaa laleeyahay meel fiican ayuu maraa, saaxiibayaal. Sidoo kale Atlee asagana wuxuu raadinaa magacyo kale oo aad u fara badan ayuu raadinaa ayaa laleeyahay. Magacyo fara badan ayaa la rabaa in la isku keeno, halkaas magac laga dhex baxsado. Laakiin hadda waxaa muuqdaba ayaa laleeyahay ifafaalo ah in magacaas filimkii Dil Raju soo saaraha ka ahay in laga soo qaado doono ninka lagu magacaabo Dil Raju, saaxiibayaal, oo icon iska icon Allu Arjunkaana magac ahaan looga dhigi rabo, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku yeelino, haddii magacaas Dil Raju u aqbalo, waxaa laleeyahay magaca filimka Atlee ayay u badan tahay in lagu magacaabo, saaxiibayaal, maadaama filimkaas superhero aad u awood badan uu yahay, saddex doorna uu ku matalayo ee ninka lagu magacaabo Allu Arjun, saaxiibayaal. Sidoo kale xanta ee filimkaas ka jirtana waxaa waaye Janhvi Kapoor iyo Deepika iyo Mrunal Thakur iyo ayaa atirisho koowaad ka ah, inkastoo hadda aanan la xaqiijin atirishooyinkaas, saaxiibayaal, laakiin waa wararka saxda oo afka lagu hayo in saddexdaas atirisho mid ka mid ah oo weliba maalmaha nagu soo aadan lagu dhawaaqi doono. Mid ka mid ah saddexdaas atirisho ayaa maalmaha nagu soo aadan lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Unni Mukundan ayaa la dacweeyey, saaxiibayaal, waxaana dacweeyey maamulihiisii hore Vinu Kumar. Maamulihii lagu magacaabaya ayaa dacweeyey oo sheegay in ninkan uu igaraacay. Weliba ninkan maareeyihii hore ee ninka lagu magacaabo Vinu Kumar isbitaal ayuu jiifaa magaalada Goji yaallo, wuxuuna la jiifaa jug oo u geystay ninka xoogga weyn ee lagu magacaabo Unni Mukundan, saaxiibayaal. Hadda waxaa lagu waramaa dacwadii booliska ayay gaartay, degniin ayaana loo diray Unni Mukundan in magaalada Goji saldhigga ugu horeeyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo u yimaada, saaxiibayaal, si looga garbaxo dacwadana oo kiiskan lagu soo oogay oo iskaga masaxa, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa hadda ka hor markii filimkan Marco oo u guuleystay blockbusterka weyn oo noqday 100 crore iyo wax ka badan oo soo xareeyay, waxaa dhacday gabar inay banaanka usoo baxday oo ay sheegtay in atoorahan 2018-kii oo ixoogay ayay dhahdaa, saaxiibayaal. Maxaa sababay marka taas? Horta haddaan Soomaalinahna taas waa dareemi karnaa, macnaha waa caannimada iyo macnaha superstarnimada heerka uu ka gaaray, taas ayaa keentay in la garaafay. Maxaa yeelay dheh kiis 2018-kii dhacay xo u aamusnay, macnaha maanta markii Marco oo guuleystana in maanta la dacweeyey, maxkamad laga dacweeyey, maxaa keenay arrintaas? Waaba la iska fahmi karaa, waa adigu kiis lacag raadis ayaa la dhihi karaa. Laakiin haddeertaan ninkan maareeyaha uu ahaa jiray ee ay kala tageen hadda ka hor ee lagu magacaabo Vinu Kumar isbitaal ayuu jiifaa. Arrintan lacag ma lagu saley karo. Ninkii wuxuuba taagan yahaba Vinu wuxuu leeyahay ninkan kow waa i aflagaadeeyey, jirkaygana wuu garaacayuu yiri, ninkaas feerahan weyn leh aniga sidii bir la qaadqaadayo camal ii garaacayuu yiri, macnaha laadar muu ii malaynaya, jugto iga gediyo yiri, anigana isbitaalaan jiifaahay, boolisow ninkaas waxaa laga qabto. Marka fariintii hadda Unni Mukundan waa ii gaartay ayaa la leeyahay, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa warbixintaas, saaxiibayaal. Dhanka kale, directorka lagu magacaabo Mani Ratnam oo wareysi bixinaya, saaxiibayaal, ayaa wuxuu sheegay baraha bulshada waxyaabaha wareegaya oo ah in Naveen Polishetty in uu sameynayo film. Arrinkaas waa uu beeniyey, saaxiibayaal. Arrintan hadda kahor ayaa idinla soo wadaagay, waxaana idin iri warar xan ah oo waxaa jiro in Mani Ratnam oo film u sameynayo wiilkan lagu magacaabo Naveen Polishetty, saaxiibayaal, ayaan idiin sheegay, oo film jacayl ah. Sidaa darteed marka ninkan odagaa wuxuu qirtay directorka Mani Ratnam in uusan wax film ah oo hadda u qorshaysan oo atooro u sameynayo in aysan jirin, laakiin uu sheegay laba sheeko oo waali ah oo action ah ayaa ii diyaarsan ayuu yidhi, laakiin atoorihii aan usoo bandhigi lahay ilaa iyo hadda lama xiriirin. Laakiin waxaan baraha bulshada wareegayo oo ah in Naveen Polishetty aan film u sameynayo waa arrin propaganda ah oo baraha bulshada ka jirta, saaxiibayaal. Arrintan waxaa laga yaabaa in uu directorka waxaa laga yaabaa inuu filimka sameynayo, laakiinse baraha bulshada ayuu rabaa inuu iska celiyo, si lama filaan ah ayuu rabaa inuu keeno. Inuu siyaasad ka tahayna waa laga yaabaa, in ay been ka tahayna waa laga yaabaa, laakiinse ninkan odaga hadda afkiisa ayuu ka sheegay wax film ah oo aan atooro aan u sameynayo aan hadda heshiis la gaaray ma jiraanuu yidhi. Laba sheeka ii diyaarsanuu yidhi, labada sheekana waa laba sheeko action ah oo waali ah ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Mani Ratnam, saaxiibayaal. Directorkana waxaa hadda u diyaarsan filimka lagu magacaabo Thug Life. Kamaal Xasan iyo Sriram Prasad ama Simbu sida u taqaaniin ay ku xifaaltamayaan 5-ta Juun, isbuuca dambe Khamiista ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idiin hayno filimada, saaxiibayaal, tiyaatarada la saarayo.
Filimka ugu xiisaha badan bal oo shaleemada ka gedmaya bal aan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Phool Chak Maaf, filimka lagu magacaabo ayaa tiyaatarada ka gedmaya, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan maalintiisii afaraad hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Waana idiin sheegay filimkan maalintiisii afaraad inuu hoos u dhac sameynayo. Maxaa yeele dheh, maalintiisii saddexaad 11 crore iyo bar ayuu wuxuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya. Maalintiisii shanaadna, maalintiisii saddexaad 11 crore iyo bar ayuu soo xareeyey. Maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad, maalintiisii afaraad aan dhehe, maalintiisii afaraad wuxuu soo xareeyey 4.25 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka 50% ayuu hoos u dhac uu sameeyey filimkan, saaxiibayaal. Taasna waaba la filayay, maxaa yeele wax lagu fadhiyay ayay ahaayeen. Filimkan sheekadiisa mixed ayay ahayd, waxawaaye positive to negative to positive ayay ahayd. Waana marna waa la diiday, dhinacna waa laga aqbala, saaxiibayaal. Marka sheeko isku dhafan ayay ahayd. Marka sidaa darteed filimkan qolyihii waxaa oga baxay multiplexka oo lacagaha haystay oo single multiplexka ka daawanaya, PVR iyo Inox iyo Cinepolis ka daawanaya ayaa oga baxay. Waxaa usoo haray koliya qolyaha single screenska oo filimada jaceylka xiiseeya bis ayaa usoo haray. Maantana weliba si ka liidato ayuu saaka ku furmay ayaa laleeyahay. Sidii shalay subax uu ku furmay si kasii liidato ayuu maanta ku furmay, saaxiibayaal. Shalay wuxuu soo xareeyay 4 crore, laakiin maantay markii lacagiisa beri lasoo soxo waxay u badan tahay 2 crore ama 2 crore iyo bar inuu soo xareeyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 32.84 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal uu kasoo xareeyay. Ninkan odagaa waxaa ka jiifo dhankaas iyo international marketka, suuqyada dibadda ayuu aada uga jiifaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan international marketka lagama soo dhaweynin. 1.19 crore oo keliya ayuu wuxuu kasoo xareeyay dibadda, saaxiibayaal. Marka haddii dibadda uu ka gedmi lahaa filimkan xilligan 50 crore ayuu gaadi lahaa. Marka lifetimekiisa isbuuciisa koowaad sideed toddobadiisa maalmood waxay u badan tahay in uu soo xareeyo 40 crore, saaxiibayaal. Taasna xoogaa ayada laftirkeeda isbuuciisii koowaad ayuuba average oo ku noqon doonaa. Isbuuciisa labaad, Khamiis, Sabdi iyo Xad markuu gedmo ayuu wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal, maadaama asaga dhanba 60 crore leh oo keliya laga rabo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.